Midowga wuxuu ka soo horjoodaa nidaam qaybsiga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee beesha Biimaal uga maqan yihiin xuquuqo aad u badan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeen iyo xuquuq kaleeto. Maanta oo taariikhda ay tahay 20-ka Julaay 2026-da, midowga dhalinyarada beesha Biimaal oo maanta yeeshay kulan looga arrinsanaya xaaladda siyaasadeed iyo amni ee kasoo cusboonaatay gobolka, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo hadaladii xanafti lahaa ee maalmahan dambe kasoo yeeray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku matala dowladda federaalka. Kulanka kadib waxaa la isku raacay qodobadan. Midowga wuxuu si adag u cambaareynayaa hadaladii dhaawacay iyo xanafta lahaa ee kasoo baxay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Abshirow, wasiir ku-xigeen Xuseen Cali Xaaji iyo Xildhibaan Cabdalla, kuwaas oo si toos ah u dhaawacayay sharafta, wadajirka, karaamada bulshada deegaanka. Midowga wuxuu adkeynayaa in hadallada noocaas ahi ay hurin karaan kala fogaansho bulsho iyo xasilooni darro, isla markaana aanan waafaqsanayn mas-uuliyadda qaran ee laga filayay hogaamiyaasha dalka. Midowga wuxuu ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in la ilaaliyo anshaxa dalka, dhowraana midnimada shacabka Soomaaliyeed, kana fogaadaan hadallada keeni kara colaadaha iyo kala qaybsanaanta bulshada. Midowga wuxuu raaligelin buuxda u dirayaa Jenaraal Cabdalla Cabdalla isaga oo Midowga wuxuu raaligelin buuxda u dirayaa Jenaraal Cabdalla Cabdalla isagoo oo muujinayo ixtiraamka iyo qadarinta ay uu u hayo kaalinta bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya, wuxuuna caddeynayaa in hadallada gafka ah ee ka soo yeeray mas-uuliyiintaas aysan bulshada iyo dhalinyarta aqoon-yahanada bulshada beesha Biimaal aysan la qabin. Midowga wuxuu dib u xaqiijinayaa in beesha Biimaal ay leedahay xuquuq buuxda oo dastuuri ah oo ku saabsan ka tashiga danaheeda, difaaceeda, karaamadeeda iyo ka qayb qaadashadeeda horumarka nabadda, dowlad dhiska Soomaaliya. Midowga wuxuu ka soo horjoodaa nidaam qaybsiga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee beesha Biimaal uga maqan yihiin xuquuqo aad u badan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeen iyo xuquuq kaleeto. Midowga wuxuu mar kale caddeynayaa, si adagna u taageerayaa nidaamka cusub ee maamulka Koonfur Bari ee Soomaaliya, kaasoo ay dhisteen bulshooyinka ku dhaqan Shabeellada Hoose, Jubbooyinka iyo degmada Jamaame, kana yimid rabitaanka shacabka. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inay taageerto maamulkaas cusub ee ku yimid rabitaanka shacabka ee Koonfur Bari. Midowgu wuxuu walaac badan ka qabaa hadallada dhowaan qabsaday baraha bulshada. Midowgu wuxuu walaac badan ka qabaa hadallada qabsaday dhowaan baraha bulshada, kuwaas oo ku saabsan in la doonayo in deegaankaas laga sameeyo colaado sakeeye ee mar hore laga soo gudbay. Ugu dambeyn, midowga aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beesha Biimaal wuxuu ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ilaashadaan wada noolaanshaha, ixtiraamka iyo nabadda, la adkeeyana xasiloonida dalka. Wabilaahi towfiiq.